Maaha ardayda qaar baa u haysta ama waalidiinta qaar baa u haysta in wax la cadaadin carruurtii, waa la dhibaya, waa la cadaadinaya, kaarqabahan garhka dheer leh waxaasoo qaar akhriyayaan moogta. Annaguna markaanu arday wanaagsan oo imtixaan u diyaarinnahay, qalinka iyagu naxariista kama tegayo. Laakiin hadduu ardaygii baad arkaysa uu yahay arday waalan oo gebigiisiiba wax aan tacliinba u soo jeedin, qalinkuna de naxariis ma yeelanayo. Macallimiintii caadiga ahayd ee lala shaqayn jirtay badidoodu way fiican yihiin, laakiin waxaa ka soo dhex baxay gruub ka baayac mushtara waqtigaa imtixaanka la qaadayo, oo ardayda inta guryo kiraystaan ardaydu u dirta imtixaanka intay sawiraan, iyaguna ka soo jawaaba, oo de markaa etigiskii macalinimo ka dhintay. Laakiin imika carruurteen waxa weeye waxay daacadu yihiin waxaan la idhahaa TikToka, waxaan la idhahaa Facebooka.
Halkani oo ah xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland waxaa goor dhaweyd kula hadlay muuqbaahiyaha Horn Cable TV gudoomiyaha xafiiskani Daawuud Axmed Faarax. Waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu si qoto dheer u sharaxay imtixaanaadka iyo weliba sida ay u diyaariyeen. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu hoosta ka xariiqay inaanay jirin jaamacado ay ardaydu imtixaanaadka doorkani ku gelayaan, balse ay keliya u yeedheen brofeysarada iyo qaar ka mid a macalimiinta jaamacaduhu inay ka caawiyaan sidii ay ula ilaalin lahaayeen ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkani.
Sidaad ka war haysaan, maalin dhaweyto waatay aanu shir jaraa'id ku qabanay wasaaradda waxbarashada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo aniguba waanu shaacinay. Horta imtixaanku waqtigii aanu ku shaacinay buu insha Allah noqonayaa, oo ahaa bisha lixaad 22-keega hadduu Alla yidhaa. Taasi waa sidaa. Su-aashan kale ah imtixaankii miyaad horta kolkolba imtixaanaadku waa iska sir sida ciidamadoo kale oo inta badan dhaqdhaqaaqiisa lagama sheekeeyo, laakiin waxna dhulka naga yaallaa ma jiro. Waxaan ku talagalsanay waktigaa aanu qabanay wuu ku soo baxayaa Ilaahay inankii. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadqabi nagu gaadhsiiyo dalka iyo dadka iyo ardayda iyo cid waliba iyagoo nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo qaba. Waana iska wax laga warwaraana ma jiraan. Imtixaankuna waa habaysan yahay. Horta jaamacadaha laguma gelayo, oo sababtu waxaa jaamacadihii iyo ardaydii baa kala batay. Markaa waxa kugelistu caadigii waxaa lagu gelayaa halkii awalba lagu geli jiray, dugsiyadii caadigaha iyo goobihii caadigaha bay ardaydu runtii ku gelaysaa. Laakiin jaamacadaha qayladoob baan dee u dirsanay, oo maadaama yihiin jaamacaduhu halkii ugu sarreysay tacliinteenna, macallimiintiyoodii iyo iyaguna dad etigisle ay yihiinoo waayo aragoo muddo badan, waxaa inagu yar farabatay waxaan la yidhaahdo jiitinka ama qishka ama kala eegashada, oo runtii dumiya dalalka oo faa'iido ma keeno. Waayo waxa weeye waxa kuu soo baxay dad qof indhalo ood moodayso inuu indha qabo, mar haduuna qofku waxna garanayn au darajo sarena sito uu ku keeno qish, waa lagu go'ayaa. Dhakhtar buu kuu noqonayaa, injineer buu kuu noqonayaa, waxaan uu sitay isaguna isma maaj garaynayaan. Oo hadduu inankii shahaadad A star iska sito, haddana una aqoon u lahayn waxaan uu sito, haddana lagu qiimeynayo oo la odhanayo dee ninkan marka wax la qaadanayo oo ninkan waa darajo saruu sitaa, dhakhtar buu u qalmaa, dhakhtar laga dhigayo, lagana yaabo inuuna mataqaana wax waxa dee garanaya una jirin. Way micnaha wixii hadduu mar qish ku yimid aqoontii rasmiga qofkaa maaha. Marka waa sababtaasaan waxaanu isla markaa isla garanay bal inaanu isla eegno, maadaamay nagu soo baxeen waxaan macallimiintii caadiga ahayd ee lala shaqayn jirtay badidoodu way fiican yihiin, laakiin waxaa ka soo dhex baxay gruub ka baayac mushtara waqtigaa imtixaanka la qaadayo, oo ardayda inta guryo kiraystaan ardaydu u dirta imtixaanka intay sawiraan, iyaguna ka soo jawaaba, oo de markaa etigiskii macalinimo ka dhintay, damiirkii daacadnimo ee Alla kacabsiguna ka dhintay. Waayo waxani waa qish. Waxa weeye ardaygaa isagoo u qishay, waxaa laga yaabaa ardayda imtixaanka waxaa la gelaya arday kaloon imtixaanka cid u qistaba haysan, ama meel tuulo ah jooga ama magaalo yar iska jooga oo laambad wax ku akhrista. Cadaaladdii baa markaa ku luntay. Sidaa awgeed baanu ula kaashanay guddiga horumarinta qaranka ee waxbarashada iyo jaamacadahaba inay naga caawiyaan bal sidii bahalkaa loola dagaalami lahaa. Waayo wuxuu noqday sanad walba in moobilo ciiddaa in ka badan lasoo qabto. Markaa moobil lasoo qabtaana dee qishkii lama dagaalamay, waxba ma keenayo. Markaa waa tijaabo sanadkan waxaanu eegaynaa bal macallimiintaasi waxay maadaama macallin aanu ku kalsoonoo yihiin macallin aan ama damiirkiisu inuu caanteyn qaato ama inuu qof uu garanayo caawiyo aanu isleenahay uu ka koray oo dee yahay macallin jaamacad ama dhiinka ah ama macallinba ka ah, ayaanu rabnaa inaan iskarabsano qoladaasa. Xagga wax kale, wax kaloo imtixaanka ay iska bedelay ma jiree, halkii ay macallimiintayadii caadiga ahayd qoladaasun baanu soo lowlowd garaynay inay halkii ilaalintayadii macallimiintu noo ilaalinaya caadiga ahayd ay xoojiyaan, oy supervisors iyagu ka noqdaan, ilaaliyaalna ka noqdaan. Waxaan rajaynaynaa in lagu guulaystay Ilaahay idankii.
Waan gartay.
Daawud Axmed Faarax, ee gudoomiye, dhowr jeero hore waxaad soo bandhigteen in xataa macalimiin ay ka qayb qaateen qishka oo ardayda ay ka caawinayeen siday u qishi lahaayeen. Dhowr jeer tallaabooyin kala duwan baa sheegteen in xataa maxkamadda aad u gudbinaysaan. Ilaa iyo hadda maxaa maxkamadda u gudbiseen?
Runtii waxa weeye, waxaynu iska nahay dad Somaliland waa iska de waa xaafad iswada taqaano oo iswada. Waxa weeye horta jaanis fiicanna umaanu helin, isbedbedelana way jireenoo kolba wasiirka markaa ballan qaaday inuu tallaabada qaado, waxaa laga yaabaa in la bedelo, wasiirka la yimaado, wasiirkii kalena process kale ku qaadanaysaa. Annaguna toos awood de uguma lihin inaan maxkamadda u geyno. Xafiiska imtixaanaadku waxaa line minister oo aad la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Runtiina macallimiinta wixii tallaabahan ku qaadi karnaa anagu xafiis ahaan waxa weye, macallinka ay ku caddaato waxyaalahaasi black list baanu ku qornaa, hawl dambena uma dirsano. Laakiin dee sanad walba wax cusub baa kugu soo baxaya. Anigu tallaabadaanu qaadna waxa weye, macallinka qish aanu ku qabanno ama inuu ku lug leeyahy, waxaa ka mamnuuca inuu imtixaanaadka lug ku yeesho, hadday tahay sixitaan iyo hadday tahay ilaalin iyo hadday tahay supervisorba. Annagu intaanu awoodda u leenahay waanu samaynaa. Macallimiin badan oo caynkaas, inta badanna macallimiinta waxyaalaha ku kacdaa waxa weye, qaarkood waxaa laga yaabaa inay payrollkaba ku jirin oo macallimiin ama laga yaaba school private ka shaqeeya inuu yahay ama macallin aan gunaysnaynba inuu yahay. Marka waxa weeye, wasaaradduna awood way u leedahay, waananu diyaarino imika waanu haynaa intaasoo macallinoo. Marka kolba waxa soo hawluhuna way iska badan yihiin. Waxa weeye isbedelaa kolba dee wasaaraddii imanaya. Marka waxa weeye, laakiin tallaabo wasaaradduna way ballan qaaday runtii, waanan ku tijaabinaynaa sanadkan maanta. Haddii lagaga maarmo sidaa dugsiyada sare, de waxay noqonaysaa tallaabo horumarin oo la qaaday. Jaamacaduhuna way naga caawin doonaan, saasuubana usii socon doonaa hadduu Ilaahay idhaa.
Doorkan maxaa tallaabooyin oo idiga diyaarsan haddii macalimiintu ay mar kale soo noqdaan oo ay ardayda qish ka caawiyaan?
Waxaan u malaynayaa doorkan wasiirkuna siduu sheegay, wasaaradda waxbarashadu, waxaan u malaynayaa inaanay sidii hore ahaaneyn. Wuu sheegay wasiirkuna. Waxa weeye tallaabo runtii mataqaanaa waafaqsan wuxuu qofku sameeyey baa laga qaadi doonaa macallinkii ku lug yeesha. Waayo waxa weeye, waxaynu rabnaa Somaliland siday ahaan jirtay inaan ku soo celinno. Waxaan keliya rabnaa inay waalidkii ardaydeenu fahmaan meeshan dagaal iyo cadaawad iyo nacayb midna ma yaallo. Waxa weeye ardaygan waxbaa loo soo dhigay, 12 sano wax soo baranayay. Waxaa keliyanu tijaabinaynaa, waxaan rabnaa ninkan inuu ama noqdo berrito kuwii nuclearka dalka u sameynayey ama kuwii dalka horumarin. Horta waxaynu doonayna waa inuu nin noocaasi inoo soo baxo ama inan noocaasi inoo soo baxdo. Maaha ardayda qaar baa u haysta ama waalidiinta qaar baa u haysta in wax la cadaadin, carruurtii waa la dhibaya, waa la cadaadinaya, kaarqabahan garhka dheer leh waxaasoo qaar akhriyayaan moogta. Mana aha. Innaguna waxaynu doonaynaa islaanta sidaa ama odayga sidaa lehi isaga caafimaadkiisa iyo horumarkiisa iyo inuu gurigiisu ka soo dumin baan ku shaqaynaynaa. Waxaanu rabnaa adduunyadu 9 bilood buu ku dhashay ninkan dayaxa tegayay samaynaya nuclearku. Inamadeenani hadday ku kalsoonaadaan tacliintooda, kuwii nuclearka berrita u samayn lahaa dalku waa iyaga. Waayo waxaan laga sameynaya waa waxaan la baraya imika la dhigayo. Laakiin hadduuna ninkii wixiiba tijaabo ku samaynayn, uuna observation ku samaynayn, uu rabo uu keliya fudaysi inuu iska helo intuu sawiro bahalkan dayna waale mataqaanaa mobilka. Marka qofkii tacabba inuu geliyo ma rabo tacliintiisii. Somaliland waxaa lagu yaqaanay markii xataa Ingiriisku dalkani xataa gumaysiga uu ku jiray, Afrikada Bari dadka ardaydii ugu sarreyn jirtay, dib taariikhda u raaca, baara, wariyaalbaatiin. Somaliland mar walba waxa weeye 10-ka ugu horreeyay ku jiri jirtay. Haddayna wanka noqon 10-ka marna kamay hadhi jirin. Dee ardaydii taqaani marka awowyaashiina ku daydaa leedahay oo siday ahaan jireen noqda.
Waa gartay. Daawadow, su-aal baa jirta inta badan dadku ay aada isu weydiiyaan. Waa maxay ilaa iyo haddeer muddo ku siman dhowr iyo 20 sannadood baa imtixaanaad qaadayseen, weli may dhicin intaan ognahay ama aan aniga igu maqaalada in la helay imtixaan adinkoo aad diyaariseen. Waa maxay waxay idiga saaciiday?
Marka Ilaahay baa naga saaciiday. Waxaanan runtii aaminsanahay wuxuu waxa weeye haddaad adigu dadaasho, Ilaahayna ku garab gelaya. Waxaan aad iyo aad su-aashaasi iyo xasuusinaysan horta aad iyo aad ugu mahadnaqo howlwadeenada xafiiska imtixaanaadka iyo cid kastoo ku lug leh. Waxa weeye xafiiska imtixaanaadka dadka ka shaqeeya waa dad waxaa soo odhanaysaa malaha dee Ilaahay usoo dooray meesha. Waa dadkaas saa sheegayso ilaa muddadaa wada joogay, iyaguna isma qabsadaan gudahooga, waxna kama baxaan. Sideedana waxaa kalsoonitaasina waa horta waa wax xagga Allah, waa fadli Ilaahay, waa fadli, waa dheeraansa Ilaahay auna siiyey runtii. Maaha waxaanu awoodayada iyo xooggayaga iyo caqli iyo cilmi aan kula nimid. Horta waxa weeye wuxuu Ilaahay noo gartay, Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa. Waana kalsooni aanu anagu gudaha iyaguna annaguna intii tabartayda ah waan dadaalaa. Waxaanu ku dadaalaa xafiiskan waa xafiiska inta aad sheegaysaba wuxuu ku dhaarsan yahay shaqaalihiisa jooga ilaa islaanta dhulka noo nadiifisaa way dhaarsan, waxay ku dhaarsan yihiin xafiiska imtixaanaadka dadka ardayda yaryar ee Somaliland inay daacad u ahaadaan, Inaan mataqaanaa hadda waa kitaab jaamaca gacanta ku saaran shaqaalahaygaasoo dhan, qof nooc kasta, aniga ugu horeeya iyo wixii iga sii hooseeya. Waxa weeye inaanan u kala eexan, inaanan mataqaanaa cid aanan ugu habran, inaan waayo watan ku sheegayay marmar waxa dhacda xataa haddii ardaydu way boodaan, hadduu de ina Daa'uud boodo waa in lagu qaadaa xeerka xafiiska imtixaanaadka ku yaala, hadduu ina Qanila boodana waa in lagu qaadaa, hadduu ina hebel qaboodo. Macnaha waxa weeye waxaa keliya ku dadaalay inaanu u sinaan sharciga loo sameeyahay xafiiska imtixaanaadku. Intaasumaanu runtii Ilaahayna uu nagu garab galay, taasaana runtii sabab ah, waana fadli dheeraansho Ilaahay na siiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqayna. Walaaho fara badan baa jira. Qaar baa waxay suuqa gelinayeen oo lahaayeen ardayda waxaa rabaa sanadkan in la wada rido oo waxa imtixaanaadka loogu wareejiyey jaamacada iyo wakaa. Horta imtixaan jaamacadeed lagu wareejiyey ma jiro. Imtixaanka xafiiska imtixaanaadka awalba maamuli jiray baa maamulaya, laakiin jaamacadu waa jaamacadaheena, waa kaa ardaydu waa kay berrita gelaysay inay nala ogaadaan. Iyo qudhooda cabasho badan baa jaamacadaha ka timid oo ah ardaydan darajaday sitaan iyo isma laha aqoontoodu, si markaa ay noola ogaadaan oo dheriga noola kariyaan oo wixii naga xoog batay noola qabtaan bay horta macallimiinta jaamacadaha iyo mas-uuliyiinta jaamacaduhu iyo guddiga waxbarashada heer qaranba nooga caawinayaan. Waxaana keliya rabaa uga faa'iidaysto inaan wax alle wax isbedelay aanay jirin, laakiin waxa isbedelay ay tahay inaanu rabno oon u sheegayno inay ardaydu kalsooni yeeshaan oo wixii loo dhigay ay mataqaanaa unbaa imtixaanka lagaga qaadaya. Waan ognahay meelo duruufa ka jiraan oo arday meelaha masalan frontka oo kale arday cabataa way jiraan. Iyaga qudhooda waa waxa weeye xafiiska imtixaanaadku meel walba duruufta ka jirta wuu la socdaa. Waxa weeye wax dhibaato oo jiraana ma jiro. Waxaanan isku dana inta badan inaan gobollada marno. Imika shalay oo kale Berbere waan soo marnay, Boorama waan tegaynaa. Waxaa laga yaabaa gobollada bariya fogna inaan gaadhno, waa suurtagal, oonu bal ogaano manhajku. Mar walbana waxaanu eegnaa intaan imtixaanka mataqaana ardayga laga qaadin manhajkana intuu halkuu marayo in lala socdo. Laakiin imtixaanku had iyo jeer waxa ka adag imtixaanaadka iskuullada lagaga qaado. Kalsoonidu ba carruurta ka lumaysa. Imtixaankan anagu qaadnaa waa imtixaan aada u dhib yar, ma aha imtixaan Burhaan yaroo kaluu iska wataa oo dee maadaama macallinkii iskuulka iyo maamulihii iskuulku shaqo ku lahayn oo cid kaloo ku cusub ardayda hu qaadayo, burhaantaa inunba ardayda khalkhal ku rida. Laakiin maaha imtixaan adag. Hadduuse ardaygu ku dadaalo wax akhrintiisa, uu arday noqdo waalidkiina u daacada, imtixaankiisa iyo duruustiisana u daacada, waan hubaa 100% in ardaydu gudbayso. Laakiin mushkiladda imika jirta, ardaydeenu caasina de way u bateen oo badidoodu waxaa laga yaabaa in inkaar waalid iyo inkaar qaraabo iyo riximkii iyo wixii awal. Sababtoo ardaygu waxaa laga rabaa inuu horta marka ugu horeysa arday akhlaaqada cilmiga ka horeysa inuu akhlaaqad leeyahay, waalidkana baari u yahay, dalkiisana daacad u yahay, dabadeetana macalinkiisana daacad u yahay, buuggiisa iyo duruustiisana daacad u yahay. Ardaygu intaa haddii laga helo daacadnimadaa, Ilaahayna tala saarto, waan hubaa darajada ugu fiican inuu keenayo. Laakiin imika carruurteen waxa weeye waxay daacad u yihiin waxaan la idhahaa TikToka, waxaan la idhahaa Facebooka. Horta anigu melihi oo maba aqaano oo waxa weye waxa midna melihi, laakiin waxaa lagaga sheegay markaan iswareysanay qolada dee asxaabta ama la iisoo dirdiro, runtii mataqaanaa waad yaabaysaa. Marka ardayda waxa wereeri waa waxa anigu waxaan odhan lahaa keliya ardaydu intay waxaa iska xidhaan. Awal kubaddaan la yaabi jirno, kubadda iyo waxaas ku mashquul ahaan jireen. Iminka ka daroo dibi dhal wax aanaynu garanayn oo kale ku mashquulsan yihiin. Haddii waxaa iska daayay, marka waxaan kula talin lahaa, war bal at least haddaydaan daynayn intaa imtixaanka labadaa bilood ama dhowrkaa bilood ee imtixaanka aad u diyaar garoobaysaan, buuggaa iska yar laaba oo duruustiina dib ugu noqda. Waxaanan halkan uga bushaareynaya ardaydu wax isbedeloo ku yimid ama ku imanaya ma jiro. Inuu ka sii fiicnaado siduu ahaan jiray mooye, kamana sii xumaanayo. Laakiin waxaa keliya nu la dagaalanay waxaan inaanan jiitin jirin oo imtixaanaadka sanadkan inaanan waxba la qishin uun baan ku talagalnay oo qishkii lagala dagaalamo, ciddii lagu arkana tallaabo laga qaadi doono. Marka haddaad waxaa taqaanid aad ka shaqaysid, Ilaahay wuu ku barakaynaya. Waxaan markaa odhan lahaa Ilaahay tala saarta, cibaadaysta, Allah isku xidha, dabadeetana iska daaya waxaan aad kaleed ku mashquulsantihiin, buuggiina ku mashquulsanaada. Intaasaan odhan lahaa. Aniguna waan idiin ducaynaynaa inuu Ilaahay darajo fiican imtixaanka idinka wada siiyo. Annaguna markaanu arday wanaagsan oo imtixaan u diyaarannahay, qalinka iyagu naxariista kama tegayo. Laakiin hadduu ardaygii baad arkaysa uu yahay arday waalan oo gebigiisiiba wixii aan tacliinba u soo jeedin, qalinkuna de naxariis ma yeelanayo. Laakiin ardayda waxaa laga rabaa inay arday akhlaaq la noqdaan, si fiican imtixaanka ugu diyaargarooba. Xafiiska imtixaanaadku cadow umaaha ardayda, waa xabiib buu u yahay. Waxaanu jecel ardaydu inay wada gudubto, inay darajo fiican keenaan, inay horumar keenaan. Laakiin waxaan rabnaa inay ismaaj gareeyaan shahaadadda aanu siinayna iyo aqoontay leeyihin, inay micnaha waxaan uga jeedaa inay ismetelayaan oo.
Oo markaan jaamacadda la tago, waxaan ugu qoran inay jaamacaddiina ka aragto oo uu yahay waxa uu gacantiisa ku soo kasbaday. Laakiin haddii kii qishay uu kaa hadhay, jaamacaddii baa tagtay, shahaadad eena waad sidataa, haddana qaaluu balaa ma garanaysid. Marka waxaad adigii warqadaad sidataan da islahayn. Marka islahaada un baanu ku dadaalayna. Waxaan leeyahay markaa adeer intaa un weeye, waan idiin ducaynaynaye, aynu isku ducayno, si fiican imtixaanka ugu diyaargarooba. Annaguna si naxariis leh baanu idinku soo diyaargaroobaynaa inaanu idiin gacan qabanno oonu idinla shaqayno. Idinkuna bahalkaa moobiladaa iyo qishka inaga daayo. Guul baynu gaari doonaa, guul baana idiin rajaynayaa dhammaantiin.
Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.